Nin horta waa mahadsantihiin bahda Universal TV. Marka ugu horeyso horta Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa mahad leh. Xasan Sheekh Maxamuud dee hadda sifaha uu ku yimid isma weydiinayno, waa iskoor nin mar labaad yimid oo waxay ka dhigan tahay waa un arrin Ilaahay uu ku eeganayo habka uu wax u dhigo iyo cadaaladdiisa iyo ilaa wuxuu uu ku yimid waa noocaas. Markaan u dhaco maxaa u qabsoomay nin annaga, alxamdulillah, horta waxa ugu horeeyo bini aadan ka hadlaa waa amni iyo ammaano. Marka ugu horeysa magaalada caasimadda ahayd waa ujeedaa, way xasishay, way degtay, askar iyo shacab is ogol, dhib la'aan, buuq la'aan, qarax la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ku mahadsan. Bacdallaahina waa juhdi iyo waqti ay dowladda bixisay, annagana aan la bixino, raalli aan uga nahay oo si kasta loogu hiiliyey. Waxaa kaleeto u qabsoomay waddankiyaa xasilay, hay-adihii dowliga ahayaa xasilay, dowladnimadiyaa xasishay. Awal waxaad arki jirtay wasiir shaabadiisa hay-adda uu ka shaqeeya wato, wasiirada kale macnaha ku xumaynayo. Waxaa arkaysaa hay-ad dowladeed oo NISA la yidhaha ama military shacab loo isticmaalayo, ciidamo waxaa arkaysaa gobollo iyo maamul goboleed loo raraayo. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala na dhaafiyey, Ilaahayaa ku mahadsan. Annagana waqtigaan gelinay inaan arrintaas si un isaga suulino. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Marka laga taga arrimaha amniga, maxaa kuu muuqda oo dhaliil ah ama laga gaabiya aad is leedahay oo ay tahay in sanadkan xoogga la saaro iyo sanadaha soo socda?
Horta niyo dhaliil way iska imaanaysaa, laakiin dowladdan hadda arrinta ay qaadatay, ay ku dhawaaqday iyo waxa ay ku socoto, dhaliishu way iska yaraaneen. Qofku markaad saa u eryanayso uu baytullahi masaajid kaa dhex galo, waa meesha ugu dambeyso, waa ka haraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iskoor fiican iyo dagaal loo baahnaa iyo riski 3 bilood isagoo joogo uu qaatay, halkaas dhibca iyo waxa uga siyaaday. Inkastoo Arrinta la dagaalanka Al-Shabaab, sax.
Arrinta la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaa kuu soo hara marka waxyaalaha hadda ugu badan oo dhaliila oo Ilaahay markaan ka boqo aan u jeedo ma jirto. Ra-iisul wasaaraha waad la socotaa, waxa hadda uu xoogga saaraya ama uu ka hadlayo waa un musuq maasuqa iyo corruptionka. Ayada laftirkeeda annagaa si voluntary ula shaqeynana, annaga waxba aan uga baahneen, aan leenahay meel hebel iyo meel hebel waxbaa ka jiro. Marka dhaliil badan hadda aan u jeedo ma jirto.
Sanadkiisi waxa uu dhammaaday iyadoo oo Puntland iyo dowladdii federaalka ay iskhilaafsan yihiin. Miyaanay taa dhaliil ahayn oo la dhihi karin durba waxaa soo baxday in madaxweynuhu uu isku hen waayey maamul goboleedii dalka?
Madaxweynaha horta dadkii israbo isku hayn karaa. Waad la socotaa maamul goboleedyada markii hal iyo mid laga saaro, intooda kale nidaamkii hore dadkeenna iyo deegaankeenna iyo dowladnimada Soomaaliyeed caburinayo, dastuurka ku dheelaya la wada safnaayeen. Haddana dee waa tanaasulay. Systemka uu qaataa waxay tahay cafallahu camaa salafaya, waxba la isku raacan Deni. Marka dana shakhsiyadeed ayuu madaxweynaha ku haystaa. Dadkii reer Puntland oo la rabay inay qabtaanna dee way la safanayaan, laakiin waxay ahaataba annaga dowladnimada maanta aan haysano waa ku mintideena ficil iyo dhaqaale iyo jism iyo siyaasad intaba, waa waxaan ku mintideena insha Allah. Arrintaasna waa arrin political ah, way iska istaagi doontaa insha Allahu tacaala.
Muddo dheer, Xasan, waxaad ku noolayd waddanka Sacuudiga, arrimaha xajkana waad la socotay. Khildhan ayaa meelaha qaar ka soo yeeraysa xajka sanadkan, inkastoo dowladdu ay tillaabooyin qaaday islamarkaana ay sheegtay in qiimihii sanadkii hore lagu xajinayay hoos looga dhigay sanadkan. Guud ahaan arrimaha markaad ku eegto, waad ogta wasaaradda wasiir cusub ayaa jooga oo Sheekh Mukhtaar oo ka mid ah xubnihii Al-Shabaab ka soo baxay. Sida hawshu ay u socoto maxaad noogu sheegi kartaa? Maxaad ka og tahay arrimahaas?
Horta marka ugu horeyso wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku mahadsan yihiin qiimaha xujiyada inay dhimaan. Ra-iisul wasaarahana khudbadiisi waa dhegeysanayna, khayr Allaha siiye, in macaash aan laga raadin dadka xujiyada ama duyuuf raxmaanka. Ra-iisul wasaaraha hal midaan rabaa inaan ugu daro, iraahdo ra-iisul wasaare xajka waxaa laga soo qaaday meel aad u hooseyso. Waxaa jiri jirta dadka oo wax teendhaa aan la geyn, oo mar alla markay kasoo degaan airboorada Jidda guryaha qaraabadooda ay isaga degaan. Waxaa jiri jirtay jamaraadka oo maalin walba dadku ay ku la'daan. Waxaa jiri jirtay xujiyada Soomaaliyeed oo sida airboorada uga degaan deegaan aan loo samayn, maalinba step, maalinba heer, maalinba heer ayaa la mari jiray, oo dadkii horena wax badan ay soo qabteen, kuwa maanta joogana meesha kasii wadaayaan. Hadda marka 80% dhaliil badan ma muuqato. Waxa keliya oo muuqato xujiyada sanadkii hore iyo sanadii kasii horreeyey xaramka waxay u jiri jireen 120 tilaabo ama 200 oo tilaabo. Haddeer waa laga fogeeyey, meel waxaa la dejiyey xaafad aan qiyaasahay Alshiisha in la dhaho oo jamaraadkana u dhow. Marka shantii salaadood uu xaajigan Maka ku tukan lahaa, waxaad moodaa halkaas inay ku dheer tahay. Waxaa kuu soo haray arrimaha ku saabsan guryaha ijaarka iyo waxaas, xoogaa cabashaa ka timid oo Dadka shirkadaha xujayada wadaayo cabashay ka keeneen. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama wasiir daacadnimadiisa lagu kalsoon yahay meesha uu joogo, ra-iisul wasaare ay ka go'an tahay in waddankan laga dhammeeyo musuq maasuq meesha uu joogo, arrintaas yar ee guryaha ijaarka ee shirkadahana ka cabanayaan, wasiirku dadka u idmaday faraha ku godana waa in isha lagu hayaa haddii ilaa yidhaahdo. Inteeda kale insha Allahu tacaala.
Kuu muuqataa marka adiga shakiga dadka qaar ay qabaan ee ah in meelaha qaar laga yaabay musuq maasuq inuu ka jiro?
Shar iyo dani lama sii gedimo, laakiin aniga hal shay waa qabaa. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka diinta ee awqaafta, khayr Allaha siiye, lacag ayay ka dhimeen dadka Soomaaliyeed. Laakiin maxaa ku hoos qarsoon? Waxaa ku hoos qarsoon masaafadii xaajiga uu 5ta sannadood waqtigii xaram ku tukan lahaa inay ka fog tahay. Laakiin khayran Ilaahay ka rajaynayna, waana arrin aan isha ku wada hayno waa insha Allah.
Ugu dambeyn, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug. Galmudugna hadda waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdikaariye. Dad badan waxay qabaan in siyaasad ahaan Galmudug ay hadda degtay oo buuqii iyo khilaafkii badnaa ee markastaa maamulkaasi ee ka dhex jiri jira hadda ay meeshii ka baxday. Sida hadda Galmudug ay howlaha uga socdaan iyo hogaaminta madaxweynaha, maxaa kaaga muuqda?
Nin horta Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa sax, waa madaxweynahaygii. Arrimo badan oo aad moodo in aan laga midaysnayn uu ku socdo oo ay ka mid tahay shaqaaqa ama odayaal dhaqan oo hadda laga sheegay Gaalkacyo dhulkaas. Waxaad moodaa inuu qolana leeyahay bal berri ha kula shaqayso, qolana uu leeyahay jihada kale ha raacdo. Isku soo duub, madaxweynaha madaxdii ka horreysa wax aysan samaynuu sameeyey, qofka lama xaqiro. Waad la socotaa hadda airport garoon caalami ahaa Dhuusmareb laga dhisayaa. Madaxtooyada Galmudug waa la socotaa, waa la dhisay. Hay-ad kale oo dooliya oo Galmudug ay leedahay waa la dhisay. Madaxweynuhu Ilaahay marka laga boqo waxyaalo dadkii horeeto aysan qabanuu qabtay. Taas kale dhinaceeda waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, odayaashan dhaqanka ee Mudug dadkooda iyo siyaasiyiintooda guur la tasho. Haddaad adigu isdejiso, u malayn maayo cid adiga kaa sumcad badan oo hadda maanta meeshaan joogto inay imaanaysaba. Laakiin ummadda la tasho, dadka waa wada siyaasiyiin, dhulkana way wadanaynayaan. Marka insha Allahu tacaala Qoorqoor waxaan ka rajaynaa qaabkuu nagu soo gala qaabaan ahaynoo hadda ku socdaaye Ilaahay ha sii bulaaliyo.
Xasan, waxaad og tahay heerka shaqalaanta dhalinyarada weli inuu sarreeyo, dowladduna ilaa iyo hadda tillaabooyin waaweyn oo shaqo abuur ah inaanay qaadin, dhalinyaraduna qaybta ugu badan bulshada Soomaaliyeed ay yihiin. Dhinaca kalena madaxweynuhu dhowaan waxa uu sheegay in dee xuquuqdii ay lahaayeen ama carruurtu abtigu yahay ama kuwa adeerku yahay ama kuwa ehelkiisa qoyskiisa ka mid ah inaanay ku weyn karin in madaxweynuhu uu isagu yahay madaxweynihii dalka. Arrimahaasoo dhan markaad isku soo ururiso, maxay kula tahay adiga?
Su-aasha ay weydiinayso macnaha waxaan u fahmay arrintii madaxweynaha uu ka dhawaajiyo Hotel Jazeera, macnaha in ilmaha la dhalay xaquuq ay leeyihiin oo madax baa dhashay dartood aysan xuquuq ku weyn karin. Horta nin ah madaxweynaha arrintaas si farsamaysanoo asluubaysanoo u dhigay, laakiin dad madaxda ka mid ahaa moodaa inay ku dhiiranayaan oo nin walba hadda uu leeyahay aawo wiilkayga ha ii yimaado. Waa sax, qofku hadduu madax dhalay oo wax soo barto oo master degree ama bachelor degree, double bachelor ama double master uu yahay, waa sax, madaxweyne ay dhalay ama wasiir ay dhalay xaquuq kuma weyn karo. Taas beddelkeedana golaha wasiirada iyo nin kastoo madaxa dee wiilkayga ama walaalkay kaale ii imow, iyadoo dad kaloo wax bartay ay joogaan. Arrintaas xoogaa aniga waxaan qabaa in dib oogis.
Marka waxaad leedahay dadka qaar ayaa laga yaabaa inay fursad u arkaan arrintaasi oo ay si qaldan uga faa'iidaystaan.
Haa, madaxweynaha siduu u yiri si aan ahayn dad baa uga faa'iidaysan kara. Madaxweynaha ficlan wuxuu ka waday Oy tusaale dee nin walba wiilkiisa waxba aan baran inuu soo dhawaysto hay'adaha dowliga iyo xilka u dhex keeno.
Oo ay tusaale sameeyaan.
Marka arrintaasna dee ayagaa la rabaa in
Khatar ayaa ka imaan karta maad is leedahay arrintaa?
Maya, insha Allah waxba kama imaan karaan, laakiin cid walba oo ninka asaga qaas u xigo aan aqoon ahaan ku keensan, dee annagaa iska fiirinaynaba oo wax kale maba haynaba. Wax kuu soo hara shaqa la'aanta, arrintan wax iga weydiisay. Waddanka dagaal ku jiraa. Madaxweynaha waxaa la rabaa jaamacadaha waddanka ku yaal, isbitaalada waddanka ku yaal, ganacsatada, bangiyada, in isku tashi bulsho inta la sameeyo wax la aruuriyo, hadafkan oo wada keliya aan dabagalno. Shaqo iyo xil waktigeeda Ilahay idinkiis la helaa. Programka hadda taagan waad la socotaa, waddanka dagaalu ku jiraa. Arrintaas in loo midoobo oo jaamacado, wasiiro, xataa xildhibaanada qaar mushaarka inta si hoose looga jaro in la geliyo howlaha amniga.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Cabdi Guuleed ayuu kaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo barnaamijka Dabagalka Wararka igala qayb geliyay.